Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan agaasimayaal ka kala socday waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo 1 kilomitir ka badan oo dhex mari doonta xaafadda Burcasheekh oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee Berberi. Mashaariicdan ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwo lagu gebagabaynayo sanadkan sii dhammaanaya ee 2019. Agaasimayaal ka tirsan waaxyaha kala gedisan ee dowladda hoose, sida waaxda qorshaynta, waaxda howlaha guud iyo sidoo kale waaxda maamulka iyo maaliyadda, madax ka socota oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa isu daba maray wadadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dowladda hoose iyo xaafadan Burcasheekh.
Waddooyinka wuxuun baa noo hadhay hal waddo oo xaafadda Wadajira, gaar ahaan Sabawanaag xudhuunka aanu dhagax dhigayno. Waxaa isku dhammaanaya ama isla dhammaanaya qorshayaasheedii sanadka 2019-ka iyo mashaariicdii aanu ka wadnay ee aanu u qoondaynay ama u qorshaynay sanadkan gudihiisa oo ay gebagaba yihiin.
Waxay noqon doontaa waddo muhiimaddeeda leh oo isku xidhka xaafadda Burcasheekh iyo xaafadda cusub ee Sona 5 isku xidhi doonta waddadaas. Insha Allah Ilahay idinkii waxaanu ka rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno, insha Allahu tacaala.
Bishan Disembar waxaan ugu talagalnay in waddooyinkii xaafadaha Wadajir iyo Burcasheekh ugu jira ay noo bilaabmaan kuna dhammaadaan haddii Alla ka dhigo.
Qaar ka mid a guddida xaafadda Burcasheekh iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadadan 1 kilomitir iyo 300 ee mitira, taasi oo wax weyn ka tari doonta.
Maanta waxaa noo dhama dheer, maanta waxaanu dheernahay maayirkaanu dheernahay maayirada gobollada kale, lixda gobole kale marka la soo qaado, waayo annaga waxa weeye nadaafad iyo waddooyinka iyo dabeetana waxalaali wixii shaqaa uu noo diyaariyo way ka socotaa.
Waxaa mahaddaa iska leh maamulka degmada iyo gobolkaba. Waxa aanu annaguna diyaar u nahay saacaddii walba inaannu garab taagnaanno waxqabadka dowladda hoose, aanu gacan ka siino, diyaarna aanu nahay saacaddii walba inaannu berber taagnaanno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inay dowladda hoose ee Berbera ay soo hirgelisay mashaariic aad u badan oo ay kuwani ugu dambeeyaan.
Wadooyinkii waxaan ku khatami doonaa insha Allahu. Wadooyin fara badan baa sanadka gudihiisa harsan. Xaafadan waxaa u harsan wadadan halka kilomitira oo isku xiri doonta xaafadda Wadajir qeybteeda la yidhaahdo Biyo Guure iyo Saribadda Burcashiikh isku xidhi doontaa, oo runtii ah wadda halbowle ah. Waxaa kaloo ugu jira xaafadda Wadajir wadda 1 kilomitira iyadana, maxaan ku rahdaa, Sabawanaag oo ka saari doonta biyaha iyo, maxaan ku rahdaa, ka saari doonta iyo waddo laami 1 kilomitira. Waxaana noo raacaya insha Allah, waan rajeynaynaa sida qorshaha iyagu ahaa 2 kilomitir iyo 200 mitir iyaguna asfal balaano waqtigeeda insha Allah aan dhagax dhigi doono. Waxaan bulshada iyadoo ballan qaadaynaa, annagoo fulinaynaa qorshahoodii iyagu ay soo doorteen, qorshahoodii iyaga ka yimi, inaan mid kastaaba waqtigii aanu ballan qaadnay halkiisii insha Allahu tacaala u socon doonto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda Burcashiikh ee guddoomiye Cabdulaahi uu joogo iyo inta uu isagu hogaaminayaba iyo dhammaan dadka reer Burcashiikh oo dhan oo runtii aad iyo aad iyo aad halkan waa halkan ka bilownay sarfeega iyo nadaafadda. Maantana waxaan raacinaynaa waa laamigii.
Oo qorshihii ay dejiyeen sanadkii 19-kii gebagabadoodii ku jira. Waxaannu ula joognaa, aanu la taagannahay. Marka horeba waxay soo gudbiyaan degmo kasta iyo hay-ad kasta waxay soo gudbisaa sanadka waxay qaban lahayd. Waxaannu ku dabagallaa in wixii ay soo dejiyeen ee miisaaniyaddii ay samaysteen ay sideedii u fushay iyo in kale. Waxaannu markhaati ka nahay in ay mashaariicdii ay ugu tala galeen sanadkan in loo qabto, maxaan ku degmada Berbera ay sidoodii u filan, kuwii ugu dambeeya ay yihiin kuwana ku dhex jirna. Xaafaddan Burcasheekh waad ogeydeen maalmihii la bilaabayay ololaha, xaafadaha baabuurta waaweyn may dhex mari karaynin. Haddii aqal meyda laga qaadanayna meelaha qaarkood meel ay ka galaan lama heli karayn. Laakiin maanta shaariciyada waaweyn ee xaafadda dhex yaalla cid walba way aragtay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.